Dalku wuxuu sugayaa gacmihiinna, waxaa idin sugaysa hooyada barakacday, carruurta aan dugsiga helin, askariga geeriyooday ee dhiiggiisa u huray dalkiisa.
Soomaaliya daacad min zamaan, laa tufakir bihaa, fakir liciyaalika walimustaqbalika. Dantaada iyo danta carruurtaada ka feker. Soomaali mar horay dhimataye.
Siyaasad gaara ma matalayno, mucaarad iyo muxaafad midna ma nihin, laakiin waxaan garannay danteena. Waxaan diidnay inaan noqonno xaabadii la shidanayay.
Hubka ugu weyn ee dhallinyarada waa Soomaalinimo. Waxaan ii rajaynayaa inaad noqotid dad isku tiirsan, qabyaalada ka reeban.
Kulankan oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen boqolaal dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalka iyo dibadda, islamarkaana aan xambaarsanayn wax aragtiyo mucaarad iyo muxaafid midna. Ujeedada ugu weyn ay isugu yimaadeen ay ahayd sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo mideyn lahaa loogana wacyigelin lahaa khilaafaadka iyo kala qaybsanaanta bulshada, gaar ahaana qabyaaladda oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Shirka waxaa door muuqda ku lahaa Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, guddoomiyaha midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirka intii uu socday waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ay ku jiraan mas'uuliyiin dowladeed, culimo udiin, haween iyo dhalinyaro. Waxaa ugu horeyn shirka furay dhalinyaradana kusoo dhaweeyey shirka xogayaha guud ee midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cali Xirsi.
Waxaan ku joognaa cududii ama nambarkii ugu badnaa ee dhallinyaro ee ku fadhisa meel magac midnimo Soomaaliyeed. Intaa kadib, fikir walboo bilowdo wuxuu ku bilowdaa xaalad timaada. Innaga oo aan ula jeedo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 75% bulshada Soomaaliyeed ama 70% lagu tiriyo, waxay had iyo jeer marti u yihiin dadka ama group minority ama dad aad u yar. Haddii aan mar mid noqonno, waxay macno u tahay inaan xooggeena mideynay, inaan cududeyna isku geynay, inaan noqonnay kuwa garta xaqooda saxda ah. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaya. Aniga kelimaddeeda waa furitaan shirweynaha iyo dhallinyarta ku midowday inay ka shaqeeyaan midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed iyo Brofesor Maxamed Macalin ayaa sidoo kale qayb ka ahaa mas'uuliyiinta goobta ka hadlay ee bogaadiyey shirkan.
Runtii saddex caqabada waddanka waxa ugu weyn oo dhallinyarada haysata ay tahay. Caqabad waa ka wada simanahay oo waa ognahay, waa tahriibka. Taasna waxaan rajaynayaa in haddii loo helo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ilaa inaan madal aan ku bilaawno ilaa 1000 dhalinyaro ah oo isku dayda wixii ay ku tahriibi lahaayeen, at least inaan beeraha gelino ama aan gelino khayraadka badda. Haddii 1000 dhalinyaro aan ku bilaawno, waxaan isleenahay maalgelin waddankan inay noqon karto. At least waxaa la rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliya oo tahriibay kama yaraata lacagta ku baxda $15,000. 1000 dhalinyaro ah oo isku tagtay oo 15,000 ku bixisa meeqay gaari karta waa taqaani. 1000 dhalinyaro ah inuu guddoomiyaha ka shaqeeyo oo khayraadka iyo beerihii in dib loogu celsho oo tabaabashaashaas ay aan galno si aan dadkayna ugu hayno dalka.
Waxaa ii muuqataa fekerkii tahriibka inuu meesha ka baxay. Waxaa ii muuqata casabiyadii inay meesha ka baxday. Waxaa ii muuqata qabyaaladii in aad ka soo gudubteen. Maanta waad dareemi kartaan meesha ay marayso, yacni social media. Waxa laygta ugu badan la saaro waa cay beel Soomaaliyeed ka mid ah. Marka waxaad ka gudubtaan inaad waxaas iyo wax lamida aad layg seertaan. Adeeryaal, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, ma dhihi karnaa dad la sugaayo oo iyagu wax sugaaya ka warrama? Dhallinyarada Soomaaliyeed Waxay ahayd ayaga ayaa la sugayaa dalkan, idinka ayuu idin sugayaa, idinkana waxaad moodaan inaad dad kale sugaysaan. Suuragal miyay noqon kartaa Baarlamaanka Soomaaliya in mar kaste uu koorumku dhammaystirmi waayo, maadaama ay dabad wareeg yihiin oo wasiiradu dabad wareeg yihiin oo xildhibaanadu dabad wareeg yihiin? Ma dadkaas baa wax ka sugaysaan, mase waa tashanaysaan ina aayihiina ka tashataan oo idinku maaragtay aad dadnimadii iyo karaamadii iyo sharaftii soo ceshaystaan? Adeeryaal, waxaa weeye baasboor ajnabiya oo inta wasiir baxo oo dabad u baxo, markii maxay aheeto oo shirkii ka qaybgalayo iyadoo Soomaali lagu soo dhoweeyey oo baasboor ajnabi la soo baxo, halkaas karaamo maa ka soo noqonaysa? Halkaas karaama kama muuqanayso. Sidaas darteed waa inaan tashannaa oo dhallinyaradu tashataa oo risaaladii ay nagala wareegaan oo ay xambaaraan oo dadkan rajadii iyo dadkan rajadiisii ay soo celiyaan.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee kulankan darteed uga kala yimid gobollada dalka iyo dibadda ayaa dhammaantood bogaadiyey dadaalka lagu mideynayo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyaga oo ku baaqay in la dhiso mustaqbal ka fog qabyaalad iyo kala qaybsanaan.
Waxaa jiro fariin aan halkan ka diraayo. Fariintaas waxay tahay: dowladda waxaan leeyahay, muruqa iyo maskaxda dhallinyarada yaan la dayacin, maalgashi ha lagu sameeyo si uu dalka u dhismo. Dhallinyarada waxaa ka buuxo kuwo badan oo aqoon leh, xirfad leh, wax soo saar leh, halyeeyo, hogaamiyayaal, laakiin cid la hadasho oo dhegaysato ayay u baahan yihiin. Dhallinyaradana waxaan idin leeyahay, yaan la quusanin, yaan la niyad jabin, dhulkeena aan jeclaano.
Magaalada Boosaasaan ka soo safray. Runtii barnaamijkanna aad buu muhiim iigu ahaa. Runtii dhalinyaro Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa. Horta dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad aad qiiradu ugu badan tahay. Marka qorshe ama la keeno aragtina markaba ku dabakhaa caadifad iyo qiiro, taasoo dhalisa inaysan sii socon qodobkii ahaa, fikirkii yani la soo jeediyey ama aragtidii la hindisay, oo ay ku ekaato maalmo, isbuucyo, bilo ama sannado, midho dhanna yeelo weydo.
Dhallinyarada Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Dalkan cid xaduudaha idin dalkan cid xaduudaha idin sugi doonta ma jirto. Cidna ma idin maqna, ceelna ma idin qodna. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan fariin u farayaa odayaasha waayeelada ah. Carta laga soo bilaabo ilaa hadda shan oday oo waayeelo ah dalka iska haysto. Waxaan doonaynaa dalkaa inaan la wareegno. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel weliba way ku dhiban yihiin. Waxaa ka mid ah xabsiyada, waxaa ka mid ah badaha oo adduunyaday ku dhiban yihiin.
Ugu dambeyntii, Guddoomiye Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane ayaa sheegay in dhalinyaradu ay yihiin laf-dhabarta mustaqbalka dalka, islamarkaana ay tahay in lagu dhiso isku duubni, nabad iyo horumar.
Xafladdan waxay khuseysaa midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Waddankeenna Soomaaliya dhallinyarada keliya ma ahane, waddankii oo dhan ah waxaa waaye kala qaybqaybsan, kala qabiileysan. Qabyaaladda iyo kala qaybinta waxay inoo geysatay dhibaatada ugu weyn waxay ku haysaa waa dhallinyaro. In mid kow aan ka bilaawno inaan dhallinyarada aan mideenno oo ah midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Boorka astaanta waxaa inoo ah waa calanka Soomaaliya. Guduud kuma jiro, caddaan kuma jiro. Waxaa calanka Soomaaliya u doornay qof walboo Soomaaliyeed inuu qaadan karo oo ku qanci karo dal iyo dibad meeshuu joogaba. Midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u baahan nahay. Magacana waa ujeedka ah midnimada dhallinyarada. Waxaan iskugu imaanay ma ahan xisbi, urur ma ahan, state ma ahan, federaal ma ahan, mucaarad iyo muxaafid ma ahan, waa midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa xafladda horta hore waxa aan u qabannay oo uu ahaa ajendaheeda waa intaas in la ogaado. Aniga Ismaaciil ahaanna waxaan rabaa dardaaran ka xaggayga ugu talagalay inaan soo gudbiyo hadduu Ilaahay idmo. Magacayga waa Ismaaciil Cabdulaahi Aadan. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Banaadir.
Waxaan ku faraxsanahay midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhiigga aan ka dhashayow, walaalayaal, maanta waxaan idiin hor imid aniga codkiina matalaya, codka jiilka maanta, codka jiilka beri ifinaya. Maanta waa maalintii aad qalbiyadiina isku fur laheedeen, isku naxariisan laheedeen, la isku hiilin lahaa. Maanta waa maalintii gacmaha la isqabsan lahaa. Maanta ma ahan maalintii aan la xasuusan lahaa in xooggeenna, rajadeenna iyo mustaqbalkeenna ay ku jirto midnimo. Walaalayaal, cadowgeenna annaga nagama xoog badno, laakiin waxay ina jebiyeen markaan kala qaybsanaanay oo aan kala fogaanay.
Shirweynaha midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu qabtay wuxuu noqday mid lagu muujiyey rabitaanka dhalinyarada ee ku aadan midnimo, nabad iyo horumar. Waxaana lagu adkeeyey in dhalinyaradu door muuqda ku yeeshaan dhismaha mustaqbalka dalka, iyada oo shirka lagu soo afmeeray jawi rajo iyo isku duubni ah. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.